Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barakatu shalaroska danis kusoo dhaw channelka fi som. Cashirkeeni, cashiradii taxanaha ahay ee loogu talagalay dadka buugta aan inay ka faa'iidaystaan iyo kuwa buugta qaataba labadaba ayaan ku jirnaa. Qofka cashiradan ku adkaadaan oo ku dhadheeraado, casharada koowaad ha u tago playlistiga ku qoran yihiin Turkish conversation ku qoran, ama qaybta koronta kaga soo baxaya, ama channelka markaa ku dhufto gudaha ugshid ayaa arkaysaa Turk conversation ama Turkish conversation. Marka cashirka ugu horeeya ka bilaabaysa, then wuu kuu fududaanaya kan inaad la qabsatid insha Allah. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay saddex saxaab oo sheekaysanaysa oo qofba uu ka hadlayo meeshuu ku nool yahay, wuxuu qabto. Qofkaana bilaaba: Benim adım Tuba, magacaygu waa Tuba. Benim adım Tuba, magacaygu waa Tuba ayay tiri. Ben Ankara'da yaşıyorum, waxaan ku noolahay magaalada Ankara. Ankarada meesha ka imaatay way ku jirtaa buuggana waa kusoo qaadana. Yani waxay sheegaysaa in Ankara camal Ankara qofkan ku nool yahay. Ben hemşireyim, anigu waxaan ahay nursing ama kalkaaliso. Zamanım waqtigayga genellikle badanaa hastanede geçiyor, waxaan ku qaataa isbitaalka. Boş zamanlarımda waqtiyada oo aan jaaniska leeyahay sinemaya gidiyorum, waxaa aadaa shaleemada. Parkta kitap okuyorum. Parkta waxaa la dhahaa meelaha lagu nasto, la fariisto, ilmaha ay ku ciyaaraan, bahalaha wiifooga ama leexada qofka soo yaqaan ay ku xiran yihiin oo lagu nastaa parkta la dhahaa. Kitaplardan çok hoşlanıyorum. Buwaagta aad ayaan uga helaa. Kitaplardan çok hoşlanıyorum. Buwaagta aad ayaan uga helaa ama aad ayaan u jeclaa, waan ka helaa. Hoşlanmak waxa ka heshid jeceshaa la dhahaa. Midkan kalea soo bood. Marka qoftan way dhamaystay waxay qabato iyo xilliga jaaniska ay leedahay, xilliga ay fursadda haysato waxay qabato iyo meesha ku nooshahay ka hadash. Marka markaa ka hadlaysid, yacni magacayga waa hiblaayo, halkaasaan ku noolahay, maxaa jiro, shaqadaasaan qabtaa, xilligan jaaniska leeyahane waqtiga halkaasaa ku qaataa. Qofba wuxuu ka helo sheegaa. Ben Revel oo dha magacay waa Revel. Moskada yaşıyorum, wuxuu ku noolahay Moska. Moska oo caasimada Somaha Ruushka ma eed. Yaşıyorum, Moska ayaan ku noolahay. Ben aniga bir fabrikada işçiyim, waxaan shaqaale ka ahay shirkad ama warshad fabrika. Her sabah subax kasta fabrikaya gidiyorum, waxaan aadaa shirkadda. Fabrikada shirkadana çok yoruluyorum, aad ayaan ugu daalaa because waa meel shaqo badan. Çok erken yatıyorum, xili hore ayaan seexday. Qofka ku daalay xili hore seexanaya. Hafta sonları maalmaha weekendiga ama fasaxa ah, sabti, axad ama jimcaha, khamiis, qof meesha u tahay. Eşim ninkayga. Eşim waxaa la dhahaa qofka lamaanaha, xaaskayga iyo ninkayga labadoo noqon kartaa, yani lamaane. Eşim xaas ninkayga ve çocuklarım iyo ilmahayga ile alışverişe gidiyoruz, ayaan waxaan isku raacnaa inaan shopping soo samaysano. Alışveriş. Dışarıda banaanka yemek yiyoruz, ayaan cunto ka cunaa. Benim macnaha tan sheekada way dhamaysatay, waxay qabato, xilliga fasaxa leedahay iyo shaqadeeda iyo magaceeda, meesha ku noosha. Wax soo haray ninkan kale asagana isbaraya. Benim adım Garbel, magacaygu waa Garbel. Paris'te yaşıyorum, waxaan ku noolahay caasimadda Paris ee Faransiiska. İş adamıyım, iş adamıyım, waxaan ahay nin businessman ah. İş adam waxaa la dhahaa businessman. İş adamıyım, waxaan ahay businessman ama nin oo yani ganacsada ah. Ben çok yoğunum, yani aadaa u mashquul badanahay. Geç saatlerde saacado dambe ofisten çıkıyorum, ayaan xafiis kasoo baxaa oo shaqada kasoo baxaa. Ofise ofiska, ofise ofiska değişik ülkelerden iş adamlar geliyor. Xafiiska waxaa imaada değişik kala duwan ülkelerde yani wadamo kala duwan. İş adamlar niman oo ganacsadayaala oo ka kala imaadeen wadamo kala duwan ayaa xafiiskayga imaada, dhex xafiiska imaada. Ben de ana sidoo kale her ay bil kasta farklı bir ülke yani wadan kale, wadanka aan tegay maahan wadan kale, farklı yani wadamo kala duwan, yani wadan kale gidiyorum ayaan aadaa. Boş zamanlarımda marka xilliga aan jaaniska leeyahane fursadda haysto fasaxa ahay oralarda meelahaas aan aaday, yani oralarda waxaa la dhahaa wadankii uu ka sheekeynaya, yani wadanka uu aaday. Fotoğraf çekiyorum, ayaan sawiro iskaga soo qaadaa, yani meesha uu aaday, wadankii uu tagay uu sawiro iskaga soo qaadaa. Kan asaga maxay tahay shaqadiisu? Inuu sawir iska qaado. Ta kalena ninkeeda ilmeheedina waqti la qaata xilliga waqti fasaxa. Ta kalena shaleemi aadaa, buugna waa akhristaa xilliga fasaxa. So qof kasta muxuu sheegay saddexdooda shaqadu qabto, waxa uu yahay, hadduu business yahay. Tan waa hemşire, asaga ninka waa businessman, gabadhana kalena waa shirkada u shaqaysaa oo waa shaqaale. So qofka waxaa la macnaha waxaa magaciisa, meeshuu ku nool yahay, waxa uu qabto iyo xilliga fasax yahay waxyaaba uu qabto, intaasuu qof kasta sheegay. I hope inaad fahanteen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan nagu cusubtaa subscribe saar channelka, asxaabta la share soo fadhiista videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.